Ilaa iyo maalintii dalka la soo galay maxaabiisun baa laydinka qabanayay. Kuwii Buuhoodle cidi kama badnee Kalshaale. Waxaan garanayaa yaraantaydii ciidamadii joogi jiray Dhoqoshay iyo Bilidhiig iyo buu haysan jiray. Waxaa dhacday iyadoo oo meesha Taalabuur leeyahay ay gashay SNM-ta ay baabi'isay, ayaa maalintii dambe geelal Caynaba ka soo cabay nama yaryaroo wado niman Muuse Ismaaciila bay ahaayeen. Waxaa ku jiray Deriska Toos baa ku jiray oo ahaa taliyaha guuda ciidamada Puntland ahaa baa ku jiray. Waxaa ku jiray Siciid Doob nin la yidhaahdo oo ugaasi ah. Waxaan xaal iyo apologies buuxa ka siinayaa Maxamuud Xaashi Cabdi. War cidda laga qabtay maxaabiista uma taallo, cidda haysay u taallaa inay layso iyo inay si wanaagsan ula dhaqanto iyo inaanay ula dhaqmin. Dee wax dhaqankeennii u eg xitaa kuma arag inaanay hadallada noocaasay aanay ahayn kuwa dadka dhaqaya. Niman isku beela ama isku reera oo siyaasiyiin loo abwaanale oo reer qura ka soo wada jeeda oo aflagaadooyin fara badan u geystay Maxamuud Xaashi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Celjiri TV. Ugu horeyn, Abwaan Cali Duduul, maxaad xog naga siin kartaa xaaladaha dalka ee ugu dambeeyey, sida khudbadihii Xaashi iyo guddoomiye Xirsi oo arrintii Laascaanood iyo maxaabiista aada ugu dheeraaday, dhaliilo badanna kala kulmay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta way kala horreysaa ee arrinta ina Xaashi haddaan ku horeeyo, Maxamuud Xaashi waa dhegeystay hadalkiisa. Hadalkiisu dee wax dhibaataa ma lahayn. Waxa ay nimanka huwantaa ee xaggaa ka soo jeeda iyo kuwa halkan jooga uga gubanayaan waan garan waaye. Ninku hadduu siyaasi yahay, ma aha nin xora. Sidaan iminka adigu anigu aan u hadli karo ama adigu aad u hadli karto kale uma hadli karo. Wuxuu jecel yahay inuu waxyaalo badan iska dhowro, wuxuu jecel yahay inuu meelo badan iska bambaaniyo, wuxuu jecel yahay inuu dadka uu isku wado, wuxuu jecel yahay inuu wax badan uu ka dhigo, ma garanaysaa, wax dee dhexdhexaada. Hadalka dee Maxamuud Xaashi calaacalla ma ahayn, hanjabaadna ma ahayn, laakiin wax jiruu ka hadla. Waxaa jirana cidda ka gubanaysaa iyada ayaa u taallaa. Wuxuu ka hadlay xilligii dalka la soo galay, xilliyadii ka dambeeyey, dee raggii la qabtay dhinacyada kala duwan maxbuusyada u noqday, ama intii Soomaali ka dambaysay dowladdiisii Adbaree burburtay intii ka dambaysay ma jiro dee maxbuus la yidhi waxaa lala doonanayaa, maxkamad baa la saaraya iyo sharci baa la saaraya. Waxaasuna wax socda dee maaha, wax soconayana maaha. Waxa weeye maxaabiista ama waa la wada haynaya ama waa lasii wada daynaya. Wax dhafri kale ay kala duwan tahay ma jirto. Ila xaashiinta laga raacina intaasay ahayd. Intaa waxaa raacinaya, waxaan xaal iyo apologies buuxa ka siinayaa Maxamuud Xaashi Cabdi. Niman isku beela ama isku reera oo siyaasiyiin loo abwaanale oo reer qura ka soo wada jeeda oo aflagaadooyin fara badan u geystay Maxamuud Xaashi. Marka waxa weeyaan raggaas waxaan ugu baaqayaa inaanay hadallada noocaasay aanay ahayn kuwa dadka dhaqaya. Waxaana weeye kuwa beesha habar meelaha Habar Jeclo lagu kala kaxaynayo ama lagu kala fogeynayo ama meelo ama ujeeddooyin lebana lagu arkayo. Runtii waxa weeyaan dee wax dhaqankeennii u eg xitaa kuma arag. Marka waxa weeye iyada taasu waa taa.
Arrinka maxaabiista reer Laascaanoodna aada uga hadlaan, adigu sidaad u aragtaa?
Arrinka maxaabiista ay uga hadleen waxa weeyaan waa hadal meel waayey. Maxaabiista halkanba maxaabiist baa lagu hayaa, ama waa la sii wada daynayaa ama waa la wada haynayaa. Waxa u dhexeeya dee meesha ma jiraan. Laakiin waxyaalaha kale laga hadlaya dee waxa weeye waa hadal meel waayey. Anigaa leh waa ta kale. Haddii goor waxaa dee maqla maxaabiist baa la laynaya, maxaabiist baa caynkana. War cidda laga qabtay maxaabiista uma taallo, cidda haysay u taallaa inay layso iyo inay si wanaagsan ula dhaqanto iyo inaanay ula dhaqmin iyagay u taallaa. Wixii xeera cusub ee ay dhigaan ee ay la yimaadaan dee waa wax dhaqangelaya weeye. Maxaabiista ma kale xagga dee saraakiile waa joogtaa.
Waxaan xasuustaa xilligii dagaalkii Laascaanood waxaa la soo qabtay maxaabiis gaadhaysay maalintii lasii deynayay 98, iyaga toodu kumanaan bay gaadhaysaa. Dee haddii ilaa iyo intii dalka la soo galay dib loo xisaabiyo, waxaa ku jiray Deriska Toos baa ku jiray oo ahaa taliyaha guuda ciidamada Puntland ahaa baa ku jiray. Waxaa ku jiray Siciid Doob nin la yidhaahdo oo ugaasi ah, oo weliba inuu Maxamuud Ugaas yahay oo filayo. Waxaan garanayaa yaraantaydii ciidamadii joogi jiray Dhoqoshay iyo Bilidhiig iyo buu haysan jiray. Waxaa dhacday iyadoo oo meesha taalabuurleha ay gashay SNM-ta ay baabi'isay, ayaa maalintii dambe geelal Caynaba ka soo cabay nama yaryaroo wado, niman Muuse Ismaaciila bay ahaayeen. Geelal Muuse Ismaaciil leeya baa soo maray, 11 inan buu qabta, wuxuu geeyey Burco. Waxaa ku jiray, waxaa lagu soo qaaday maraqyadii iyo maxaanku dhaha hadhuubadii iyo koorihii bay wala haysataa. 11kiiba waa la dilay. Kii caynka ahaa inta lagu qabtay meesha la yidhaahdo Laascaanood ayaa dee la sii daayey. Adigu waxaanay horta ka hadlayaan dee garan mayno. Waxa weeyaan xabinta laaya iyo dahalaynana midna anigu dee odhan maayo, idinkaa idiin taallaa. Waxyaalaha kale aa ku hadlaysaa waa dheeraada, dee naga daaya ayaan leedahay. Waxaan sheegayaa ilaa iyo maalintii dalka la soo galay maxaabiisun baa laydinka qabanayay. Kuwii Buuhoodle cidi kama badnaa, Kalshaale yaa ka badnaa. Markii habe laba habeen jeelkii u hoydo, maalinta labaad inta loo labisaa la sii daynayay. Marka waxa weeye ama ina Khaliif ha yidhaahdo ama Falaalug ha yidhaahdo ama gala dagaalka ha yidhaahdo, waa hadal meel waayey.
Arrinta imika Laascaanood ka taagan iyada waxaa la sheegayaa in Puntland ku doodeyso inay Laascaanood ka mid tahay Puntland. Reer Laascaanoodna waxay leeyihiin maamul gaaraanu samaysano, Khaatumaanu nahay. Arrintaasi adiga siyaasad ahaan say kula muuqataa?
Waxay ila muuqataa waxaa weeyaan waa wixii ay awalba odhan jireen. Ma maantay ku cusub tahay? Kuma cusba. Waxaanu leenahay, anigaa dee runta idiin sheegaye, marka la yidhaahdo waa Puntland, xoog baanu adeegsanaynaa, xoog baananu kaga saaraynaa, xoog yaanu adeegsanaynaa. Ma aha dee inaad maalin guulaysateen la yidhahdo oo idinka maalintii jabay. 21 sannadood baa laydin jebinaya, maalin walba maxaabiis laydinka soo waday. Ha ka dhigina dee wax weyn. Dadku maalin waa fula, maalin reeya kuragragasho badana. Xoog baanu adeegsanaynaa haddeerba, kuwa huwantaa iyo kuwa Puntland labadaba xoog baanu adeegsanaynaa, xoog.
Marka waxaad leedahay laguma dhawaaqi karo Puntland.
Waa haddii doonaan ku dhawaaqeen, waa xore, laakiin waxaa kaga yimaada way arki doonaan.
Waayey, haddii arrinta intaanu kaga nimaadno, waxaa jiray jabhaddii Gacan Libaax oo ay guddidii beesha Garxajis ku maqnayd, soo dejinteediina lagu howlanaa, inay dhowaan ka soo qafaalatay gaadhi wasaaradda biyuhu leedahay degmada Dhoqoshay, taasina ay keentay in dadkii deegaanka ku noolaa ay kacaan oo iyaguna qoriga qaataan. Ugu dambeyn gaadhigii waa la celiyey, arrinkiina waa la dejiyey. Arrinkii ma sidaasuu ku gabagaboobay mise weli waxbaa ka qabyaa?
Adeer, waxa weeye horta waa salaam aad iyo aad baan u hambalinaya nimanka reer Dhoqoshay ee tallaabada qaaday. Tallaabo aad iyo aad u wanaagsan bay qaadeen, waana ku hambalyaynayaa. Waxooda dambe waxaan kula talinayaa inaan wax dambe oo noocaasa aan laydinla imanin. Inama reere kibristeen oo sii daysteen oo ay buur ku sii daysteen oo doonayaan dalka inay khalkhaliyaan oo la shaqaynaya huwan iyo dalka cadowgiisa la shaqaynaya, inay taasoo kale ay ula tagaan deegaano. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa reer Dhoqoshay. Si ragadnimo ah baa yeesheen, si wanaagsan baa yeesheen, tallaabo wanaagsan baa qaadeen. Halkaa ka haya. Waxaa weeye meelihiinna iyo deegaankiinna waa inuu ammaan noqdo. Dadka idiin adeegaya iyagaa ka soo xidhay deegaanadoodii, MCH-yadii, goobihii caafimaadka, goobihii maxaanku dhahdaye
Miina baadhista.
Miina baadhista iyagaa ka soo xidhay.
Kastamisyadii bay ka soo xidheen. Waxa beesha Garxajis ay go'aanka ku gaadhay waxa weeye inay deegaankooda waxyeelaan unbay ayay go'aamiyeen oo ay taliyeen. Maantana soo rogi kari waayo, iyagiibaa maanta yaa Allah ya qiilana wiilana taagan oo waa u taaglaayihiin. Laakiin taasu kuday bay ahayd. Kudaygaas si fiican baa uga hor tagteen, aad baan idinku hambalyaynayaa. Yaan laydinla imanin kibradda iyo siyaalyeelka iyo inamada buurta la geystay ee lagu masaariifta lagu siinayo. Deegaanada kale Arabba ulamay tegin, kuwa Habar Awal lama tagaan, kuwooda ha la joogeen wixii ay la joogayaan. Cid kaloo ay wax ka qaadi karaan dee ma jirto. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan reer Noqosho ku hambalyaynaya.
Laakiin arrinkii soo rogista jabhadda Gacan Libaax wuxuu marayay meel gabagabaa. Adigu ma taa wax ka duwan baad haysaa?
Adeer, wixii ay doonayaan dee gabagabadii yay u sheegayaan dee. Inay aniga waxay kaga doonayaan ama cid kale waxay kaga doonayaan dee maaha. Haddii dee ay ka soo rogayaan iyaga xor u tahay, haddaanay ka soo rogin iyaga xor u tahay. Laakiin dadku deegaanuu leeyahay, dee nin deegaanadooda ha ku ekaadeen. Islaamaha umulaha iyo kuwa uurka leh ambalaasyada lagu doonaya ha ka joojiyeen, kastamisyada ha ka soo xidheen, miinabaadhista ha ka soo xidheen, horumarinta iyo dhaqaalaha ka soo xidheen. Laakiin inay deegaan kala tagaan aad iyo aad bay ugu edab daraayeen dee. Inay deegaan kala tagaan mana tegi karaan. Maalintii loo baa runta loo sheego, xaqiiqda loo sheega waa haye.
Waa tahay, haddaynu ku yar noqono dhanka Laascaanood, hoggaanka dhaqanka iyo maamulka la sameeyey waxay sheegaan inta badan oo ku doodaan haddii Somaliland Oog iyo Caynaba iyo Jiida ay dagaalka ka soo qaado in laga soo weeraray deegaanka beesha Habar Jeclo oo ay Habar Jeclo madaxa u saarayaan. Taa iyada saad u aragtaa?
Waxaan u arkaa isyaalyaal baan u arkaa, aad iyo dee isyaalyaala baan u arkaa. Beesha Habar Jeclo deegaanadeeda iyo iyadu waa kala laba. Waxa weeyaan hadday Habar Jeclo ku duusho ama ay waxyeelayso waa qalad, waana ka soo hor jeednaa. Awalna beela isma dilan iyo reere isma dilay. Ciidamada qaranku awal horeba Laascaanoo dee Habar Jecle ma geyn, waa kuwa ilaa Tukaraq tegay dee may geyn. Haddana Habar Jecle intay kaxaysa geyn mayso. Marka waxa weeyaan adaga de xaqna uguma le inay yidhahdaan deegaanadiina ayaan cidi soo marin. Anagu dee ma nihin dee dad waxaa la yidhahda ma nihin. Waxa weeye cidaan ciidan qaran ahayn oo astaanta aan sidanay haddii ay weerarto oo beesha ah dee waa xaq bay u leeyihiin, laakiin xaquma laha ciidamada qarankaanu joojinaynaa. Wax allaale wax la joojinayaa ma jiro, waddada doonaan bay marayaan.